Doorashada Soomaaliya ayaa lasoo afjarayaa 15-ka bishan, siday shaaciyeen guddiga doorashada madaxweynaha, waxaana Muqdisho ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay oo loogu diyaargaroobayo shaqsigii hogaamin lahaa Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Murashaxiin kor u dhaafaya 20 ayaa u taagan xilka Villa Soomaaliya, waxaana labada maalin ee soo aadan la filayaa in la kala ogaado murashaxa dhabta ah iyo kan kale. Hardan culus iyo isku biratumasho ayaana laga dareemayaa murashaxiinta oo intooda badan halheeskoodu yahay isbeddel doon, oo xitaa Farmaajihii la bedeli lahaa ayaa ku dhawaaqay in uu isbeddel doon yahay. Inkastoo hadalka Farmaajo ay siyaasiyiinta qaar ku tilmaameen marin habaabin laga weecinayo dadka raayul caamka. Murashaxiinta qaar ayaan heli karin saxiixa xildhibaanada labada aqal, oo murashaxiiba laga doonayo in uu helo saxiixa 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan ayaana ka mid ah shuruudaha culus ee la hordhigay murashaxiinta, walow halkii xildhibaan uu saxiixi karo amaba uu u saxiixi karo ilaa iyo saddex murashax. Qaar ka mid a murashaxiinta madaxweynaha ayaa maanta isdiiwaan geliyey, waxaana uu noqday murashaxii ugu horreeyey ee shahaadada murashaxnimo qaata Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, halka kuwo kale ay isla maanta isdiiwaan gelinayaan. Waxa ayna diiwaangelinta murashaxiinta soconaysaa ilaa 10-ka bishan oo ku beegan maalinta Salaasada ah. Wixii markaas ka dambeeyana waxaa la geli doonaa hadaljeedinta murashaxiinta, waana meesha lagu qiimeyn doono siyaasiyiinta u ordaysa madaxtinimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ayaa kuu sheegaya in dalka uu geli doono isbeddel dhinaca hoggaanka ah, balse lama yaqaan cidda ku soo bixi karta doorashada, walow ay xusid mudan tahay in mucaaradka ay wareegyada ugu dambeeya ee doorashada u midoobi doonaan sidii daaqadda looga bixin lahaa Farmaajo oo 5tii sano ee lasoo dhaafay xafiiska ku joogay qaab sharci ah iyo qaab sharci darraha intaba. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad ula socda oo danaynaya doorashada 15-ka bishan Mey sanadkan 2022 ka dhacaysa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ay ka rajaynayaan in uu Soomaaliya u soo baxo hogaamiye la yimaada isbeddel dhab ah oo meesha ka saari kara wax kasta oo aan dan u hayn dalkan Soomaaliya. Si kastaba, 15-ka bishan ayaa lagu hanweyn yahay in la soo xiro albaabadii xasilooni darradii ee siyaasadeed iyo middii amni ee uu dalku galay tan iyo markii uu muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaa siyaasadeed oo 25kii sane u dambeysay kusoo jira siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda kasoo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadalada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah tayda maya, taada maya, teena haa.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa.